Isha way dhibeen ani. Waa daal. Aywa, isha qurux badan. Maanta waxaa ku dhahay waa bashaalona, waa bashaalona. Waa bashaalona maanta waxaa ku dhahaa meeqa maqaaxi horta magaalada markii oo lagu keenay isha wax badan camal, yacni meelo badan maqaaxiyo waa aada ma ka heshay, ka waran?
Inkastoo ilaa hadda sii futo.
Wiil baadiyo muxuu wiilasha kala dheeryahay? Ninkan micnaha maalin dhexdaasa gabar iyo waxnaha jeceyl baa soo Micnaha waa soo muujisay, waa isku dagaalayseen.
Maxaa kaa khaldan Jakarta? Hello.
Asagoo kale macnaha wiil baadiyo kale ma ka samayn kartid.
Jakarta Idhigayso, barnaamijka duweysaa mise xagaa khaldan saxaawo? Ani amiir maan isku intay rabtaa rufiya maan qorta saxaawo.
Hadda anigoo kale Jakarto haddaan jeceyl kuusoo bandhigta ama xiriir aan kula samayn haddaan dhaho
Fiiri, ani barnaamijka waa kaa kaca saaxiib.
Ma u kala damaya.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala haddii intaa soo tukada. Waa yahay, laba barnaamij baynu ka hadli doonaa, Iisha Casiis iyo Sundus. Sweden iyo Malaysia yaa qurux badan kulaha? Jacaylkeeda Faadil isma fiirin karaan bay ku leeyihiin. Malaysiay faanisay Iisha gurigiinni wakaa meh ii kaadi dhirtaasay igaga aadan, waa idin tusi doonaa. Iisha Casiis gurigoodii waa kan. Meeshii Malaysia qurux badan bay tiri. Ciilka iga qabtay yaa Ilaahay yaqaan, laakiin waa iska kaftamayaayo. Malaysia dalxiis iyo adduunya iyo dadna waa dad tabcada, tacab ku jira iyo hawl, dadna waa dad dalxiiska iyo ka hela, ma garanaysa. Asia qaarkeed inteeda badan yaanan dhihine, meelo badan oo nuurka indhaha, ma garanaysa, dalxiiska aad ugu wanaagsan oo qurux badan sida Singapore oo kale. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul. Meeshaa ma tegin, laakiin waa jeclahay, waase tegi doonaa haddii Alla idmo. Malaysia iyo meelaha aan u xiisa qabay ka mid tahay. Singapore baa number one ii ah haddii Ilaahay idmo. Meelaha aan ugu jeclahay adduunka inaan tago intaan noolahay oo soo arko, Singapore baa the first ka ah, number one. Malaysia laftigeeda inaan tago waa jeclahay, waa rabaa haddii Alla yidhaahdo. Hawlo yar iyo waxbaa iska jirjira oo adduunkii waa wada hawlaa, ma garanaysa, xagga ka dhac, xagga ka dhac, laakiin yaana waxba tayda ka hadlin. Bal Iisha Casiis iyo qofta la yidhaahdo aan idiin sii daayo marka hore, Sundus. Bismillah.
Isha way dhibeen ani.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala haddii intaa soo tukada. Waa yahay, laba barnaamij baynu ka hadli doonaa, Iisha Casiis iyo Sundus.
Camal yacni
Sweden iyo Malaysia yaa qurux badan kulaha? Jacaylkeeda Faadil isma fiirin karaan bay ku leeyihiin.
Ayaa quruxsan.
Malaysiay faanisay Iisha gurigiinni wakaa meh ii kaadi dhirtaasay igaga aadan, waa idin tusi doonaa. Iisha Casiis gurigoodii waa kan. Meeshii Malaysia qurux badan bay tiri. Ciilka iga qabtay yaa Ilaahay yaqaan, laakiin waa iska kaftamayaayo. Malaysia dalxiis iyo adduunya iyo dadna waa dad tabcada, tacab ku jira iyo hawl, dadna waa dad dalxiiska iyo ka hela, ma garanaysa. Asia qaarkeed inteeda badan yaanan dhihine, meelo badan oo nuurka indhaha, ma garanaysa, dalxiiska aad ugu wanaagsan oo qurux badan sida Singapore oo kale. Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi Canada.
Meeshaa ma tegin, laakiin waa jeclahay, waase tegi doonaa haddii Alla idmo.
Dadka dhahaan Maraykan, laakiin Maraykan Canada jecla.
Malaysia iyo meelaha aan u xiisa qabay ka mid tahay. Singapore baa number one ii ah haddii Ilaahay idmo.
Maxaa jiro?
Meelaha aan ugu jeclahay adduunka inaan tago intaan noolahay oo soo arko, Singapore baa the first ka ah, number one. Malaysia laftigeeda inaan tago waa jeclahay, waa rabaa haddii Alla yidhaahdo. Hawlo yar iyo waxbaa iska jirjira oo adduunkii waa wada hawlaa, ma garanaysa, xagga ka dhac, xagga ka dhac, laakiin yaana waxba tayda ka hadlin. Bal Iisha Casiis iyo qofta la yidhaahdo aan idiin sii daayo marka hore, Sundus.
Shukaansanin weligay alaha. Ala ma qosli karaa, ala ma qosli karaa.
Adoo dadka magacaabi inta.
Wallahi isha belay waaye. Wallahi bilay. Yaa ilaahi.
Listen, listen. Okay, listen, listen. Adoo dadka ka ada gabadha waxa aan hubin oo weydiinin oo ku mashquuqinooya. It's okay. Adigu wada kaga shukaasatay. Anigu wadda ka shukaasatay waa sheegaya.
Ani weli shukaansi ma bilaabin.
Wallaahi ana masuu egyaa maba aqaaniba.
Yaa isha waaweynka toogaan.
May jafo saame.
Adiga adina dooqaaga?
Aan dookhaya.
Carshig dooqaaga.
Ani dookhaya muhiim maaha, qofa isfahmaa muhiim ah.
100 qof aa lagugu soo dhijina haddaa dooqaaga.
May so aniga qofa isma aniga walaa been kushu qofa isfahmno baa dookhayga.
Isha meesha madooga ba qofka isfahantiin dooqaaga. I don't care suu egyahay.
Warkii gaarigooda dee. May aniga.
War ilayntanoo kale Sweden dhulkay la dhacday, laakiin si dadban bay wanaagga ay leedahay Sweden u sheegtay. Qofku markuu baasaboor weyn ka helo, waxbarashadiisa, nolosha kale in la caawinayo, arrimo noocaasa bay ka sheekaysay. Sababtoo ah Malaysia dee layskuma caawiyo dabcan. Barashadeeduna waa lacag, caafimaadkeedu waa lacag, kulli waa lacag. Laakiin tani maaha. Sweden oo kale iyo waddamadan inta badan reer galbeedka, waxbarashada iyo arrimaha waa bilaash haddaad adigu dayn qaadan. Dayn adigu haddaadan qaadanoo, tusaale ahaan waxbaan baranayaa, nololla waa rabaa. Okay, waxbarashadaada iyo noloshaada waa lagu siinaya, laakiin dheeri baan rabaa haddaad tidhaahdo, waa lagugu qoraya. Hadhow markaa shaqo bilowdid, dheeriga baa lagaa rabaa. Marka dhinacaas wax wanaagsan bay ka sheegtay. Waxay sheegtay inay Maraykan jeceshahay. Niyo Maraykanku dadku niyahow af ahaan bay u jecel yihiin. Horta baasaboor ahaan annaga ka fiican. Ha, annaga markaan ku leeyahay, maxaa noo diiday annagoo dhalashadoodii haysanno oo nala siiyey dhalashadoodii? Swedish baan nahay. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya jooga wuxuu ku leeyahay xalay labaan ku badinay iyo saddex iyo afar, idinkoo ah Arsenal ama Manchester. War Manchester iyo Arsenal toona ma tiidi, allaha alamiye. Laakiin anugu haddaan idhaahdo anoo Swedish ah, hataa Swedish waa ahay, dhalashadoodii baan haystaa. Waxa weeye waxaan ahay qof muwaadin ah oo inta maanta qofka muwaadinka xaq uu leeyahay baan leeyahay. Hadde waa ahay haddaan sheegto. Iyadu marka iisho walaashay Malaysia gurigiina gadaasheeda ku yaala kama qurux badna, kama qurux badna. Xoogaa naashnaashka iyo waddooyinka tirada badan. Annaga waxa weye waddankan waddan shaqo weeye. Yurub oo dhan marka laysku daro, Jarmalka ugu waddo waaweyn. Jarmalkana waddooyinka waaweyn Hitler baa sameeyey, waxaan dayactir iyo xoogaa lagu daydayday mooyaane, waddooyinkii waaweynaa oo isagu samaystay weeye inta badani. Laakiin dadkan dad shaqo weeye, in yaroo ku filan. Waddooyinka Sweden xataa 120 waddo ka badani kuma taal. Ma aqaan aniga in badan oo ka mid ah. Dhinaca waqooyi waa aaday, dhinaca koonfureed warkeeda daa, bartanka anaa hadda ku nool. Waxaasoo dhan waddooyinka ugu waaweyn Sweden 120 wey, waddo ka weyni ma jirto. 120 baa lagu mari karaa. Jarmalka oo kaleetaaba ikhtiyaarkaabaa kugu soo dhacaysa, ikhtiyaarkaasaad doonta ku soco. Marka dhinacaas iyo qurux quruxda naashnaashka, laakiin dhul ahaan iyo ma garanaysaa barafka haddii laga reebo, annaga ka qurux waxba meesha hanoo faalnina. Maraykankaa soo haray. Maraykanku waa annaga ka baasboor fiican. Sababta aan u leeyahay annaga ka baasboor fiican waxa weeye, 190 iyo dhowr wadan baan hadda ka degi karaa fiisa la'aan, laakiin qofka Maraykanka ahi intaa horta ma haysto. Kow, tan kale, annagu waxaan nahay bilaa cadow. Hadda iisha baasaboorkay sidato waa kaa, anigu sidoo kale cadow la'aan weeye. Meeshay doontay ka degi kartaa, Falastiin bay ka degi kartaa, Israa'iil bay ka degi kartaa, Daalibaan bay ka degi kartaa. Macnaha waddamada iyagu cadowga isu ah bay ka degi kartaa muran iyo shida la'aan oo aan midkoodna cuqdad u qabin. Ma garanaysaa? Ruushka xataa ka degi jirnay, Ruushka xataa iyagaa nagu diray maalin dhoweyd. Niyaho kuwaanaa nagu diray cunsuriyaasha, ma ogtahay, waxay ku biireen NATO, iyagaa nagu diray, qoladaasaa nagu dirtay. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo, waxaan u gudbaynaa Amiiro iyo Atirsho Baadiye, muxuu ahaa, Wiil Baadiye. Ilaahay amarkii, wiilkan maalin dhoweyd iyagoo gabdho isku haystaan, gabadhii maxay ahayd, geenyada madow tu iyo Amiiro iyo iscaacaaye iyo ninkana isku qabsadeen iyo filin noocaasa la sheegayey, wax khayaaliya baan mooday. Laakiin hadda ninkan wariyaha ah oo meesha fadhiya youtuber weye niyahow, isaga laftig tiktoker weye, facebooker weye, waa youtuber, waa tiktoker, oo ninkaan legend weye isaga laftiisu. Laakiin isku dir caadi wadaa de, waxaana caadi ma aha. Gabadha iyo wiilka madaxa isu gelin, laakiin Wiil Baadiye masiibo weye. Daawo, bilowgaba waa ku fahmaya inuu kucuu rabaa. Ma isku haydiraysaa wiil shaydaan yahow la kordhabay? Daawada si u galo, ila daawada.
Wiil Baadiyo muxuu wiilasha kala dheeryahay? Ninkan micnaha maalin dhexdaasa gabar iyo waxnaha jeceyl baa soo Micnaha waa soo muujisay, waa isku dagaalayseen.
Maxaa kaa khaldan Jakarta? Hello.
Asagoo kale macnaha Wiil Baadiyo kale ma ka sabri kartid.
Jakarta Idhigayso, barnaamijka duweysaa mise xagaa khaldan saxaawo? Ani Amiir maan isku intiri rabtaa, Rufiya maan qorta saxaawo.
Okay, hadda anigoo kale Jakarto haddaan jeceyl kuusoo bandhigta ama xiriir aan kula samayn haddaan dhaho
Fiiri, ani barnaamijka waa kaa kaca saaxiib.
Ma u kala damay, ha kicin.
Maxaa kaa khaldan, Amiiro?
May, Amiiro, asaga ninkan maxaa kugu khasbay micnaha inaad jeclaatid adi aad iska micnaha asagana ku jeclaado? Waaba ka sabri kartaa be.
Labadeen dhexdeen waxaa kusoo geliyaaday.
Su'aal caadi leen ku weydiiyo aan weydiinay.
Su'aal ma ahan tan, su'aal ma ahan. Labadeen nin naagtiisaan ahanay. Maasha Allah, gabadhaas gabar wanaagsan waa, inta ka salaama hadda i daawanayso. Sidoo kale gabadhaas xiriiraa naga dhexeeyey, marka xiriirkiina xiriirku wuu dhammaaday.
Okay, labadiin xiriirkiina ugu dhammaaday. Wiil Baadiye, Amiira xagee isku barteen? Barashadiina xagee ka bilaabatay? Qofkii ku hormaraa idinka. 2 milyan above ay ku xiran tahay shacbiyad ah. Waxaan rabnaa magaca Wiil Baadiyo waa naanays, waa meel sheekadaa ka soo bilowday inaad yacni aad joogtay baadiyihii, aad soo gudbin jirtay waxyaabihii dhaqankii adoo cadayanayo, xoolihii ku dhex jiro, dhaqankii baadiyaha. Sida caadiga Wiil Baadiye magaciisa saxda ah?
Magaca hortaas wuxuu igu baxay Horta magacaas wuxuu igu baxay yarba ay bixiyey oo meesha baadiya isla joognay.
Adoo cod korna u qaadayo.
Wuxuu dhahaa, "Saaxiib, social media caan baa ka noqotay, Wiil Baadiya caadi iskaga baxso."
Waa gartay.
Marka magacaas aniga Wiil Baadiya migu qornay, yani waxay igu qornaay magacayga caadiga Cumar ay igu qornaay.
Cumar baa kugu qornaa?
Haa.
Maadaama meesha locationka baadiyaha aad joogtay, wuxuu yidhi baadiye ku qor.
Haa, Wiil Baadiya iskaga baxsaday, Wiil Baadiya markaa iskaga baxsaday, sidii oo magacaygu hirgalay.
Okay, su-aashan waxay tahay labadiina baa idin weydiinayaa.
Okay.
Wiil Baadiye, Amiira xagee isku barteen? Barashadiina xagee ka bilaabatay? Qofkii ku hormaraa idinka.
Ah.
Waxaa isku baranay Bakaara isku baranay.
Bakaaro. Ay.
Suuq Bakaara isku baranay.
Waa gartay.
Ayada waxba iibsanaysay, anigana meesha oo hooyadaa bal socday aniga.
Hooyaa la socotay.
Ha, meeshaas ku aragnay. Seeta Amiiro, waa fiican abo, maasha Allah, xaalad kale waa fiican ay dhahday. Kabacdi lambaraa kala qaadanay, sida isku baranay.
Okay, Amiiro iyo Wiil Baadiyo waxay isku barteen Bakaaraha.
Suuqa Bakaaraha.
Jacaylkii Bakaara ka bilowday oo lambarka la kala qaatay, maasha Allah. Sida caadiga ah, lamaana social media ku jiraa tihiin, waa isjeceshihiin, waad isku faantaan. Labadiin iyuu jacaylka ku badan yahay?